Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War nimaan waxba arag baa yidhaha waxbaan arkay. Nimaan waxba arag ayaa yidhahdaa waxbaan arkay. War ninkan suldaankii aflagaadada, weliba adigiibaa aflagaado geysay oo caytamaya. Suldaan Qabile meydkiisa iyo kabihiisa toona ma gaari karti. Waa nin reer Habar Awal laydhaa ka dhashay, Subeer Awal ka dhashay, annagaa ilmaadeera. Adiga wax alla wax kaa galay. Ka xidhay ma tihid, ka soo daynayana ma tihid, ka wax dilayna ma tihid, ka loo dib ooyana ma tihid, ka loo cabanayana ma tihid. Fataalnimo waxaan hayna ku soo gelaysay ma jirto. Ku jarow faqashna noocaagaasoo kale ma soo qaado ee sida hablaha kariimka marsadaan ma soo qaado. Dadaad caydood meelaha muraayadaha soo fadhiisataad barateen. Suldaan Qabile kabihiisa ma istaashi. Suldaan Qabile waa nin beesha Subeer Awal ka soo jeedo. Ilaahay baa si idiimu wada abuurin. Ilaahay laba beelood isu mid arag Ilaahay idinkama abuurin. Ey baa tahay xunoo akhlaaq xun oo tuula joog ka yimid, tuulaad ka timid. Afkii tuula joogga lagama yaqaano caasimadaha, lagalamana hadlo. Wax kaliya buure haddaad doonayso waa adiga, cid kaa kaliya buure maa jirin, adiga qaar badan oo kale. Waryaadahe, war marti aadaab la noqda, marti aadaab la noqda. Socotaad ku tihiin Hargeyse. Jidkaad soo martay ninkii kuu baneeyey wey baal suldaanku. Jidkaad u soo martay Hargeysa ninkii kuuri soo soco weeyaan ee tolnimo tol ku moodayay. Waxaa tahayna waad iga hadlay maanta. Ciilqabaa tahay, ciilqabe. Habar Awal iyo Subeer Awal u ciilqabaa. Ilaahay baad idima siinba. Haddaad aadaab ku joog weydo magaalada, aadaab haddaad ku joog weydo, ballan waxa kugu qaadaya kaa inaan kaaga saaro kaa kujarow. Maxaa ku gaarsiiyey suldaanka? Waar maxaa kuu geeyey? Oo waxay qabu ku yidhi mise waxbuu kaaga baahday? War aadaab ku jooga. Waar hadhowbay Habar Jeclo odhan doontaa waxbaa kalaa cali calaa geelaye. Waar Habar Jeclee, dabaajirtiina naga qabsada. Waar dabaajirtiina naga qabsada. Haddii kale annaga iska qabanoo Ilaahay igu ogayay baa waa inoo ballan, waa inoo beri tolay wixii ka dambeeya haddii Ilahay nafta inoo dayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Adduunyada waxaa la yidhi isla yaab isla diid. Quribo qurbay bidaaban, quribo qurbay qallooca bidaayo, riyaa qaawan baa idaa ku qosla. Buur Madow weliba hadlaya. Horta waa garta, gar baad u leedahay inaad hadasho, maha inaad wax walba tidhaahdo. Xaq baad u leedahay markii waxba lagaa qaban waayo. Adigoo marti ku ah Hargeyso suuliya xidhe baad noo timi. Maalin hore oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn baanu kaa dhegaysanay ayada madaxweynihii hore. Waar iminka xil buu ku hayaa mise xil qaran buu hayaa? Maxaa kuu geeyey? Maradan ku jira nin kuma jiro. Buur Madow iyo kalaydha ku jare labadaba haddaan Hargeysa ka saari waayo iyagoo qaawan, maradaan ku jira nin kuma jiro. Oo wallaahi 2 maalmood, 2 maalmood ii qabta aniga, 2 maalmood. Muuse Bixi waa madaxweyne qaran. Wax alla wixii halkaa ka dhacayna hunguri baad siisatay, hunguri Gooja Caddee hunguri baad ku tagtay oo iyadoo Habar Jecla saraakiisheedii xidhan tahay ayaad kuwii loo haystay xidh. Waararta soo kala dhammaada Habar Jeclo. Bulshada reer Somaliland, weliba gaar ahaan beeshaan ka soo jeeda Subeer Awal, waxaan u sheegayaa Habar Jecla waxay ku macaashtay isku dirka Habar Awal iyo Garxajis iyo isku xudinta sida carruurta sidaa la isugu xudinayay. Buurmadow waa ninkii aad ninkaad ogeyd maanta hadalkii uu Hargeysa ka yimid gudaheeda ee uu lahaa anaa annagaa ciidanka jabinay oo waxaa samaynay. Waa tii uu maalintii hore la wareysanayna ku hadlay. Hadal Habar Awal ku socdana ma ahayn, mid Muuse Bixi ku socdana mu ahayn, mid Garxajis ku socdo waa hadalkaas iyo Habar Awal fariin ku socota ahayd Garxajis iyo Cabdiraxmaan Cirro. Haddaad xisbigaa Wadani Xirsi ku wareejin weydo, waxaanu samaynaynaa waxaan hayo siraan sheegayaa wey.
Annagaa ummadda u sheegayne. Fataal fataalis waxaanayna ma garanaysaan. Fataalis laba qof oo wada dhashay inaad ku kala fataashaan ayaad hore ugu macaashteen, dib ugu macaashi maysaan. Annagoo Habara walaa garanayna intaa, Habar Garxasna way garanaysaa iyo Ciidagaliyo cid waliba. Saddexdii xisbiyaad ku faanaysana adoo saddexduba ay qaawan yihiin oo sidaasa sidaa lu waynaya, halkaad ka timid iyo sibakti baad ku noqon doontaa wallaahi. Nooca ugu horeeya ee magaalada Hargeysa tarxiilka lagaga saarayana adaa ka koowa, oo kujaraa ka labaa ku labaa, oo mid kastoo ka fataala reeraha dhexdooda ayaa ku saddexa ku talagala. Imikaba Habar Jeclay haweyne hadhow Habara walbaa saa samaysay, maxay baa saa sameeyey, calaa geelaayey. Wallahi inaanaan idinka yeelayn oo bilaah watallahi inaan idinka yeelayn. In badan baanu afkayga iyo gacanteedaba xidhnay, gacan baa inaga dhaxay si af waxba ha la hadhina. Haddaanu idinka saari weyne Hargeysana maradaa ku jirana kuma jira. Wayno 3 maalmood gudahood. Wasalaamu calaykum. Saasaa inoo ballan.